Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadka keeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiinba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenin dhalinyarada oo toddobaadkiiba habeenkan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada waa midaan ugu talaga inaan guud ahaanba uga faa'iideyno dhalinyarada Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaana barnaamijka inta badan kaga hadalaa arrimo u danaa dhalinyarada, maadaama barnaamijku yahay kii dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya Weli Daawud Cigaal oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo tirakoobka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaanan agaasime Weli uga mahadnaqaynaa wakhtiga qaaligaanu soo siiyey, annagoo jecel khibrad ballaaran oo uu leeyahay inaan uga faa'iideyno dhalinyarada guud ahaanba daawanaysa barnaamijkan, islamarkaana iyaguna faa'iido badan ka heli doonaan. Marka ugu horeysa barnaamijka kugu soo dhaweynaya.
Waa soo dhawahay.
Waa tahay, barnaamijkeena waxaan jeclay su-aasha u horeysa inaan ku weydiiyo. 17 sano aad ka shaqeynaysa wasaaradda maaliyadda, waxaa tahay nin khabiiro, waqti badan baad ku qaadatay. Bal wasaaradda maaliyaddu waxay qabataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan in yar ka warbixiyo wasaaradda maaliyadda iyo waxay qabato iyo waxa u qabsoomay sanadkii 2013 ee ugu dambeeyey. Horta wasaaradda maaliyaddu waxa weeyaan halbowlaha qaranka Somaliland, waa wadnaha ama mashiinka dalka Somaliland ku shaqeeyo. Xalaaliya waxaa horumar aad arkayso ee Somaliland ka qabsoomay waa mid midhaheeda uu ka soo ka yimi wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu anigu waxaan ka shaqeynaysa aad u sheegtay imaka sanadkii 17aad weeye. Waxaa ka 14 wasiir ayaa wasaaradda maaliyadda soo maray oo ugu dambeeyo wasiirkan cusub ee Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed Samaale. Waxaa laga yaaba malaa 10 wasiir waan la soo shaqeeyey runtii. Wasaaradda maaliyadda waxay ka kooban tahay lix qaybood oo waaweyn: xisaabiyaha guud, waaxda miisaaniyadda, waaxda kastamka, waaxda cashuuraha beriga, waaxda maamulka, waaxda qorsheynta. Dhammaantood waxay u wada shaqeeyaan sidii hal tiim oo keliya. Haddaan yaro taabto waxa u qabsoomay sanadkii 2011, 2013, miisaaniyaddii sanadkii 2013kii waxay ahayd 125 milyan oo dollar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, miisaaniyaddaasi way soo wada baxday. Miisaaniyaddaas waxaa ku jiray mashaariic aad u badan oo waaweyn oo waxtar ballaaran uu ahaa dalkan Somaliland. Waxaa ka mid ahaa number one gaadiidka aad dhammaantii arkasiin ee lagu sameynayey waddada Ceerigaabo. Waxaa ka mid a waddooyin badan oo wax laga qabtay oo ka mida dalka. Waxaa ka mida dhismayaasha aragteen ee laga dhisay wasaaradaha loo dhisay, sida wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasaaradda xanaanada xoolaha oo haddana dhammaystir ku dhow, wasaaradda maaliyadda xafiisyadeeda Gabiiley, xafiisyadeeda Balligubadle. Waxaa ka mid ah mashaariic loo fuliyey hay-adaha wax soo saarka, sida wasaaradda kalluumaysiga oo TV-ga kala socotay malaa 60 mashiin oo loogu talagalay in wax lagu qabto dadkeenna ka kalluumaysa badaheenna. Waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha oo loo soo iibiyey cagafiyo si dadkeena beeraleyda ah iyana wax loogu qabto.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha oo mashaariic loogu talagalay in xoolaha wax lagaga qabto. Waxaa ka mid ah dibudhiska madaarka Burco. Waxaa ka mid ah de mashaariic aad iyo aad u badan, laakiin dhammaantood alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ku sheegaya inay hirgaleen sanadkii 2013.
Way waaxda qorsheynteed ka mid tahay adigu, maxay tahay qorsheynteeda?
Annagu waxaan ahay directorka waaxda qorsheynta. Waaxda qorsheynta waxa weeyaan waa waaxda qorshaysa qorshaha wasaaradda maaliyadda ama qarankaba. Haddaad eegto, haday noqoto miisaaniyadda balaankeeday samaysaa, waxay samaysaa qorshaha ku talagalka dakhliga ee qaranka, waxay samaysaa qorshaha samaynta cashuuraha iyo ilaalintooda ama structureka cashuuraha. Waxaa ka howlgala shaqaale. Shaqaalahaas dhammaantood barnaamijka sidaad ii sheegtay waa barnaamijkii dhalinyarada. Waa dhalinyaro siday u dhan yihiin, dhalinyaro wada graduate ah weeye oo wada jaamiciina. Waxaanay ka shaqeeyaan runtii fieldkan. Anugu maadaama 17 sano soo shaqaynayay, runtii khibrad badan bay heleen. Waxa weeye iyaga ayaa rangareeya waaxdeeda. Runtii waxa weeyaan waa team dhalinyarada isku filan, qaban kara shaqadaas waaxda qorsheynta.
Waa tahay, barnaamijku jirna waa barnaamijkii dhalinyarada. Daawadayaal, agaasime weli adigu laftiga wada nin dhalinyarato.
Oday baan ahay.
Waxaan ugu talagalay barnaamijkan inaad bal khibradaada uga faa'iidaysan dhalinyarada. Dhalinyarada intaa la eegay maaliyadda ka shaqaynta, shaqadoodu waa noocee?
Haddaan ku waxa weeyaan dee waxaa laga yaabaa markii anigu aan soo galay wasaaradda maaliyadda markaana u yaraa oo rag imarka mas-uuliyiin oo jooga, qof yaroo kirisa ayay yaqaaneen waqtigaas. Waxa weeyaan hadda aniguna marka waqtigan aan joogo waxaa laga yaabaa inaan ragga ugu waaweyn Ku jiro.
ku jirto.
Marka jiilku sidaasuu isu bedelaya. Haddaad eegto structureka ama shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda waqtigan xaadirka ah, 70% minimum waa dhalinyaro. 70%kaasina waxay 80% ka mid yihiin dad wada graduate, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan odhan karaa wasaaradeydu maadaama ay tahay halbowlihii dalka, waxa weeye waxay mar walba la jaan qaadaysaa inuu jiro new blood wada mashiinkan, maadaama annaguna aanu nahay odayaashii dadkaa laftooda dee siinayay khibradda. Oo maaha lama odhanayo oo qoladii horena way ka baxaysaa meesha, qoladan kalena way joogaysaa. Waxa weeyaan tiimkayagaas imika waaweyn waxaanu nahay tiimka khibradda siiya dadkan dhallinyarada ah ee yaryar ee wax soo bartay ee waddankooda soo bartay. Marka waxaan odhan karaa 70% wasaaradda maaliyadda dadka ka shaqeeya waa dhalinyaro. Dadkaasi waxay qabtaan shaqada ugu adag, waxay joogaan dhammaan ilaha dakhliga, waxay joogaan dhammaan waaxaha halbowlaha wasaaradda u ah, waxay joogaan waaxda maamulka, waxay joogaan waaxda miisaaniyadda, waxay joogaan waaxda xisaabaadka. Marka waxa weeyaan waxay qabtaan shaqadii day to dayga ahayd dhammaantood. Waxa weeyaan way ku howlan yihiin, waxay noqdeen dad imika la qabsaday shaqadii. Tiimkii waaweynaana waa tiim ku haga sida ay shaqadooda u socoto.
Waan gartay. Jaamacadaha marka ka hadlayno Somaliland, wadogto arday aada u badan baa kasoo baxda qaybta businesska. Jaamacad walba arday baa kasoo baxda, ardaydaasna waa dhalinyaradii wadanka loo baahan lahaa howlgeliya. Qorshaha wasaaradda maaliyadda ardayda u yaala maxay tahay?
Horta waxa weeyaan waa run, dhalinyaradii waddanka usoo baxday dowladda ayaa looga baahan yahay siyaasad cad inay samayso shaqo abuurkeedii. Laakiin taas macnaheedu maaha dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday siday u dhan yihiin in lagu soo ururiyo xafiisyadii dowladda. Dowladdu waxay samaynaysaa policygii guud, waxay samaynaysaa infrastructurekii dhallinyaradaasi ay ku howlgelaysay ayay samaynaysaa. Waxaa la samaynayaa nidaamkii waddanku uu u yeelan lahaa warshado yaryar oo ay ku howlgalaan dadkan shaqada ka soo baxay. Taasna waxa weeyaan haddaad eegto Dowlad ahaan waa la sameeyey structurekii warshado. Dee markaad eegto sanadadii hore iyo maanta, waddankeenu isku mid maaha. Waxaa jira wakti wax walba ay ka imanayeen dibadda oo dhow 10 sano ka hor every item wuxuu ka imanayay dibadda. Hadda dee waxaa jira warshado badan oo ka hirgalay waddanka. Kaasina waxay warshadahaasina waxay ku hirgaleen siyaasadda ay u samaysay dowladdu. Cashuur dhaaf baan sameeyaa, qaarkood dee facilities badan ayaa warshadaha la sameeyaa. Marka dadka dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka soo baxay, dowladdu waxa mas-uuliyaddeeda inay samayso facilitieskii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday securitygii tahay. Waxa weeyaan iminka dhallinyarada ka soo baxda jaamacadda waxay u badan yihiin 80% haddaan eego waa dad bartay business administration. Dhalinyarada business administration ka samaysa maaha dhammaantood inay yidhahdaan waxaan fadhiisanaa xafiis ama mid hay'ad dowladeed baan fadhiisanaa ama hay'ad international. Waxaa la rabaa inay sameeyaan waxay barteen business. Facilitieskii iyo nabadgelyadii way haysta, waddanku wuu yaallaa. Waxaa la rabaa Ilaahay idankii dabakaayarna ha noqotee qofkii inuu ku fakero. Maaha inaad tahdo jaamacad baan ka baxayo ma fadhiisanayo, dukaan ma fadhiisanayo. Waa inaad samaysaa shaqo futurekaaga iyo noloshaada aad ku hagto, oo aad dukaan samaysaa oo aad dabakaayo samaysaa, oo wixii aad baratay waxay ahayd ganacsiga aad abuurtaa, generate garaysaa ganacsi. Maha laakiin inaad tirahdo waxaan tegayaa xafiisuun. Marka waxa weeye dhallinyaradii waxaa looga baahan yahay inaanay sugin xafiis dowladeedi ama xafiis hay'adeedi, inay abuuraan shaqo dabakaayadu ugu yartahay. Nimanka ganacsiga inoo hayay waaweyna waxaa laga rabaa inay sameeyaan platform inamadaas ay ku heli lahaayeen shaqo, oo hadday warshado u abuurayaan, hadday xitaa shaqooyinka ay hayaan tradingka facilities, inay dadkaasi dad dee shaqooyinka ay bixinayaan mid ay u siman yihiin inanka labada inana jaamacadda ka soo baxay inay noqdaan, oo aan la odhan inankii xafiiskii hay'adda shaqaalaha uun CV-gii aan la geyniye, nimankii ganacsatada ahaa dadkii u shaqaynayay ay noqdaan dad ay tartan geliyaan dadkan shaqada ay u qaadanayaan, oo fair ay u noqdaan, oo ay abuuraan jawi dhallinyaradaas indhahoodu u soo jiidan karo inay shaqada ganacsiga ku galaan.
Waaya, markii dhaweed waxaad sheegtay in 70% ay dhalinyaro yihiin maaliyadda ka shaqeysa. Marka laga hadlayo cashuurta ururinta, dhalinyaradaasi maxay cashuurta sidee uga qayb qaataan ay usoo xarayaan?
Runtii way ku ammaanan yihiin, hadiyo habeen bay usoo jeedaan. Haddaan ka iminka tusaale kaa siiyo, meesha lagu yidhaahdo Kalabaydh waxaa lagu cashuuraa qaadka. Qaadkaasi wuxuu socdaa ilaa 6da galan ilaa 24ka saacadood wuu socdaa. 24ka saacadood iyaguna stand bay leeyihiin. Dhalinyaradaas ama dadkaa ka shaqeynaya goobahaas, dad waaweynina way ku jiraan, maaha keligood.
Khibradda way kula taagay.
Oo way la joogaan, laakiin iyaga wadan yihiin runtii. Marka dee markaad eegto annaga nidaamkayaga cashuuraha siduu u socdo imika, 100% waxa weye way ku ammaanan yihiin dadka goobaha cashuuraha jooga.
Waxaa jira dhalinyar badan oo ganacsi badan leh oo dalka ku yaala. Sidee iyagoo cashuurta uga qayb qaataan?
Horta sideeda cashuurta haddaan kuu sheego, cashuurta cid jecel ma jiro. Ama ha noqdo nin dhallinyaro ah ama ha noqdo nin odoy ah, adduunyada cashuur bixinta cid jeceli ma jirto.
laga yaacay
Waxay ku xidhan tahay un dadka ururinaya iyo siday ula macaamilaan. Runtii cashuurahaygu laba u qaybsamaano. Qaybina waxaa weeyaan customska. Boqolada customsku waa meel bay noogu xariisan yihiin. Qaybina waa qaybta ka shaqaysa cashuuraha beriga, waa qaybta ugu adag. Waxaa la rabaa inanka xafiiska cashuuraha beriga jooga jeebkaaga lacagta ku jirta isagoo adigoo habiya inuu ka soo saaro. Weli cashuurtaasi sidii aan ugu talagalnay umay maaha sideedii runtii, laakiin dadaal badan iyo juhdi badan ayaanu saaray. Haddaan In yar kuu sheego, reportka halka aan ku hayo waxa sameeyey World Bank 29-kii January bay waxay ku qabteen workshop, presentation bay waxay ku sameeyeen Ambassador Hotel. Nasiib wanaag ama waxaa la odhan karaa halkaa hay-adda caalamiga ah reportkii ay ku samaysay waxay ku xustay in wasaaradda maaliyaddu ay horumar ka samaysay xafiiska cashuuraha beriga ama ururinta cashuuraha beriga, iyo weliba waxay ku ammaaneen wasaaradda maaliyadda markii koowaad, waa hay-ad caalamiya, waa World Bank, waxay ku ammaaneen inay nidaamka ay cashuurta u ururiyaan uu yahay miday horumar ka sameeyaan.
Kuwii caalamka jacaada. Waay, inta badan dhalinyarada marka shaqa abuuris ama ay shaqo doonayaan oo kale ama wasaarado kale soo xaysiiyaan, cabashooyin badan bay ka keenaan oo weji baa lagu qaataa, si kale lagu qaataa. Adigu 17 sanaad maaliyadda joogtay, arrimahaas ma ku muuqdaan oo ma waxbaa ka jira?
Horta niyow, anigu wasaaradda maaliyadda imtixaan baan ku imi.
Ay sax.
Dadkii ugu horreeyey ee imtixaanka laga qaado dalka 2000kii, annaga iyo wasaaradda duulista, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda duulista ugu horreysay imtixaan laga qaado. Dadkii ugu horreeyey laga qaadaana dalka oo dhan imtixaan baa laga qaaday runtii. Isagoo shaqaaluhu markii hore ay ahaayeen dad ku yimi temporary dhammaantood, ayaa waxa dowladdu ay goosatay 2000 in laga baxo temporaryga oo shaqaaluhu ay noqdaan shaqaale permanent. Shaqaalihii 9000 markaas ayaanu ahayn. Structure baa la sameeyey, shaqaalaha dowladdu 3600 ay ka noqdaan baa la yidhi. Wasaarad iyo hay-ad walba waxaa loo sameeyey tiro iyo grades. Kii baan ku tartamnay, dadkii tartankaa horta annaga kusoo galay imtixaanka ayaanu ahay. Kuwa joogaa iminkana Minister of Finance shaqaalaha joogaana siday u dhanyiin imtixaan bay ku yimaadeen. Haddii aan su-aashan aad weydiisay cabashada usoo noqdona, iminka halkaa wasaaradda daakhiligu sanad walba wasaaradaha waxaan u gelinaa annagu imtixaan shaqaalaha u galaa. Halkaa iminka wasaaradda daakhiligu shaqaalaheedii way naadisay, waad arkaysay, 4,000 oo arday baa soo qortay baa layidhi. Imtixaankii afartii nidaam cadaaliyaa lagu kala reebay oo aad la socoto. 45kii arday gidaarkaa hay-adda shaqaalaha ayaa lagu soo dhejiyey. Horta taasaa ugu dambeysay. Marka anigu cabashadaas la sheegayo ma qabo.
Waaya, waxaan doonaya oo kale barnaamijka, maadaama barnaamijka dhalinyarada yahay, 17 sano, hadda mar kale su-aashaasi si kale ku weydiiyo, nin khabiiraa tahay, 17 sano maxaa kugula yaab badnayd wasaaradda maaliyadda joogtay aad noo sheegi kartaa?
Markii iigu la yaabka badnayd waxay ahayd markii waxaanu nahay wasaaraddii maaliyadda, waxaanu nahay cashuur ururiyaal. 1997 bay waxaa wasiir noogu yimi madaxweynaha maanta, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Wasaaraddii maaliyaddu yimi. Dadkii howlwadanadii markaa joogay baanu nahay. Waana soo shiriyey, systemka yagii buu eegay. Cashuurinama soo gasho, haddana cashuur baanu qaadnaa, lacagina nama soo gasho. Systemka iyaguna sidaasuu ku dhisan yahay. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi, bal reportkii revenue ii keena. Aniga iyo oday maanta dhintay oo Ilaahu naxariistee, Sacad la odhan jiray, Sacad Muuse Cabdi la odhan jiray, iyo nin Cali Qorsef la yidhahdo hadda jooga ayaa wuxuu yidhi waxa ii keenta.
Ilaahay waa naxariistay.
Markaa Sacad waa directorka customerska, ana revenue baan joogaa, ninkaasna waa deputy director. Waxaa keentaan reportkii dakhliga ee sanadka ee bishan. Gurigaan ugu tagno, waxaan reportkii statementkii laynoo keenay bisha lacagtiisu waa intaa, laakiin wasiir, liquidity cash ma jirtee, waa waraaqun baa saxeexdana, waa waraaqo. Cid cash aragtaa Ma jirto, cashna ma qaban.
Ma jirto.
Deedna wuxuu yidhi, isku noqda oo wixii aynu waraaqahan kaga guuri lahayn ee systemkiinu u noqon lahaa system budget noqda oo revenue iyo expenditure noqda keena.
Keena.
Systemka markaa laga jiray ee aanu sheegaynaa ee shaqaynayaan waxa weeye in ganacsatada kala soo degay degada Berbera waxa nimanka cashuurta ciidanka oo kale, ciidanka markaa waa nidaam dee adag baa lagu jiraa, duruufo adag baa lagu jiraayo. Ciidanka marka raashinka loo qaado, ciidanka lacag lama siiyo, raashinuun baa la siiya. Marka ciidanka loo qaadayo raashinka, tender board, hay'ad tender board ma jirtee, wasiirka maaliyadoo kii lacagta bixinayey, wasiirka ganacsigoo wasiirkii ganacsigoo dee tujaartan iyo waxaa ka wakiila, wasiirka gaashaandhigoo kii ciidanka militariga ka wakiilka, wasiirka arrimaha gudaha kii booliiska ka wakiila ayaa fadhiista. Nin ganacsadaa bay u yeedhaan, like Omar oo kale u yeedhayaan, qiimihii bay la kala heshiinayaan raashinkii, warqadii baa la saxiixaya, waxaa page baa la saxiixaya in qiimaha gabadha bariiska intaa laga siistay. Isagiina meel baa loo banaynaya, waxa halkaas saxiixadna madaxweyne shantoodaas markay saxeexaan ayaa halkaana waxaa la qorayaa warqad, waxaa loo banaynaya madaxweynihii inuu saxeexo. Shantoodaasaa dhexdoodaasaa tender boardkii oo dhexdoodaasaa warqadii madaxweyne baa loo geynaya. Markay shantoodaas saxeexaan, warqadii uu madaxweynuhu soo saxeexayaa, wasiirkii maaliyadda lagu soo celinayaa. Wasiirkii maaliyadda warqad qoraya, wuxuu qorayaa customkii Berbera, kii maamulaha customkii haysta. Wuxuu odhanayaa, ninkaas cashuurtii waan ka haynaa,
Sii daaya.
badeecadda u iman doonta intaad inteeda ugu samayso, inteed qabayso, interigiisii samayso,
Sii daaya.
lacagtii intaa halkaa ugu qoran ugu sii daa. Marka cash ku dhici maayo inankii rasiid wuxuu inteedii buu samaynayaa, cash tegaya khasnadeedii ku dhacaya ma jirto, waa warqadda. Waxaan ku leeyahay, wasiir, dee warqad waxaan rabnaa in warqaddaa ka guro, aynu lacag dee ay shaqayso, lacagta tagto meesha ee khasnada. Soo fakera buu yidhi oo systemkii baanu soo fadhino. Waxaan ku nidhi, nimankan in badan baa lala macaamilayo, lacag badan bay nagu leeyihin, waa xoolaha, weliba lacagta xoolaha. Waxa lacagtu aanu qaadnaa cashuurta midna waa import, taa 50% baa la jaraa oo ninkan loogu gooyaa cashuurtii, 50na in yaroo cash wax yara ayuu dhigaa. Lacagta xoolahana 100% ee adag waxaa loogu jarayaa systemkaas. Waxaanu nidhi, nimankan lacag badan bay nagu leeyihin, si systemkiina uu inoogu shaqeeyo waxaanu sameynaynaa lacagtii importka way wada bixinayaan oo wada cash baynu ka dhigan, lacagtii kale ee xoolahana 30%na sidii hasii ahaado systemka, 70%na ha shubaa. Tiibuu nala qaatay, tiibuu seexay. Wuxuu idhi shir buu la galay, obstacles badan bay lahayd, dad badan baa ka hor yimi. Wuxuu ihi, lacagtiinaan ay guleedan waan siinaya, laakiin systemkii cashuureed aynu bilaabana, lacagta waa shubaysa. Markaasi horta waqtigii ugu yaabka badnayd systemkaan soo mara kaasuu ahaa.
Soo maray. Waay, maalintii kugu farxadda badnayd
Maalintii ugu farxadda badnaydna wuxuu ahaa maalintaa 29-kii January aan tegey shirka aan kuu sheegayo World Bank sameeyey 2014 ee halkaa intay nimankaas ajaanibka ah nin kastaa iska ka yimaado waa yidhahdo budgetkiisu waa sidan, waa sidan. Nimanka ajaanibka ee markhaati cadii furan ay yidhahdeen miisaaniyaddoodu waxay u shaqaysaa si lamida sida miisaaniyadaha caalamka. Markay sheegeen percentageka, anigoo weli aan la aqoonsan GDP-ga cashuurtaydu ay ka yihiin, oo yidhahdeen 11.5% bay GDP-ga ka yihiin miisaaniyadda qaranka ay ka tahay GDP-ga dalka. Markii ugu farxaad badnayd, waayo waxaan soo maray iyadoon cashuurna jirin waqtigaan kuu sheegaya. Marka maalinta igu farxadda badneedna maalintaas 29-kii January halkaa reportkaa gacanta iga geliyeen ee imika uu website-kooda ku jiro ee qof waliba arki karo, maalintaas ahayd.
Waa tahay, barnaamijkani gabagaba inoogu dhow yahay. Waxaan jeclaaba inaan guud ahaanba dhalinyaro markaan ka hadlayno, ama maaliyadda ka shaqeeyaan ama wasaaraha kale ka shaqeeyaan, horumarka dalka kaga jira maxaa ku tilmaami lahay?
Horumarka ay dalka ka jiraan waxaan ku tilmaami lahaa horta haddaan human resourceka dalku waa dhalinyarada. Dhalinyaradu haddaanay wadankooda aaminin oo aanay wadankooda u shaqayn, waxaa ma jiraan. Marka waxa weeyaan, waxay kaga jiraan dhalinyaradu lafdhabarta koowaad ee qarankan. Anigu 17-kaa sannadood shaqo kaloo wanaagsan ba waan heli karayay, laakiin Waxaa jira sacrifice baan kusoo shaqeeyey muddo. Markanaan kuleeyahay temporary baan mushaar maanaan qaadan jirnay, sacrifice baan kusoo shaqeynay. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay sacrifice waddankooda ugu shaqeeyaan oo ubadkooda dambe dhabarka ugu jira ay noqdaan qaar ay cunaan midhahooda.
Way talada u dambaysa siinaysid maxay tahay adigoo soo koobay dhalinyarada, dardaaranka u dambeeya u dirayso ama shaqaalahaaga ama dhalinyarada dhan maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, intaa iska daysaan waddan kale oo aa u tahriibaysaan, kan baa inoo dihin, kan baynu leenahay, kan baynu wax walba kala soo bixin karnaa, kan baa macdantiisii iyo batroolkiisii iyo khayraadkiisii inoo dihin yihiin. Dalalkaa ku socotaan waaba la laasto, waabaabay khaarajiyeen dadkii lahaa khayraadkoodii. Kan baynu leenahay, ka fikera sidii aynu khayraadkiina ula soo bixi lahayd, annagana anoo nasan lahaydeen. Annagu intaanu shaqayn karayna waanu shaqaynay. Budgetkii waxaan marinayaa 212, haddaan 250 gaarsiiyo sanadka dambe 2015, waxaan rabaa inaan kameeshiina jooga inuu nasiyo anasto.
Sax.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dhegmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dhegmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina. Kuwa dheelitiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina. Kuwa dheelitiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirani dhulka daafici dhaqayska ugu jire. Kuwa dhiirani dhulka daafici.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa ku dhan barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Weli Daawud Cigaal oo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo tirakoobka wasaaradda maaliyadda Somaliland, islamarkaana khibradiisa ka qayb qaadanaya dhalinyarada Somaliland, khibrad badan iyo waayaaragnimo badan halkan uu soo mariyey, isaguna ah nin dhalinyaro dee shaqa 17 sano hayay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kamarada iyo filim qaadistaasi Foosi Axmed Caynab oo waqtigiisa qaaliga inoo huray, iyo welibana habeyntii iyo editarkii Maxamed Caqli Hadi. Dhammaantay waxaynu ugu dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadka keeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
hubayda